Mase dareemaysaa imise dawo aad keentay ee dhacday ummad ay ku dhibaatootay oo cudurro ay ka qaatay? Imise raashin dhacay oo aad wadalkan soo gelisay ummad sababtaa ay ugu la'atay ama dhibaato weyn ay u gaartay? Beecaagu waa xaaraam, kasabkaagu waa xaaraam, camalkaa haysaa noocaasi waa xaaraam. Adduunyada waad ku ciqaaban tahay, isma ogid. Awlaadaada bal eeg, xaasaskaaga bal eeg, wakhtigaaga bal eeg, caafimaadkaaga bal eeg, qaraabada saa isku tihiin bal eeg. Nolol waxaad ku jirtaa hami iyo murug ah baad ku jirtaa, habeen iyo maalin ku haysata adoo milyaneer ah, musiibaa ku haysatee. Faham oo dareen oo Ilaahay u laabo subxaana wa tacaala. Kuwo kale waxay ugu baxdaa inay xoolaha danta guud loogu talagalay ay dhacaan oo ay khiyaanaan oo ay boobaan, ama xafiis dowle ha joogo oo qalin ha ku dhaco, ama jamciyaad khayri ah ha joogo, ama ummad waxay u dhibato ammaanaha ha hayo. Xoolahaas tirada badan ee kala wareegahaya ee mushaar yar uu ku leeyahay ayuu wuxuu ka dhisanayaa cimaarado iyo dabaqyo uu ka dhisanaya, una aabbayeelinayo. Masaqiir baa wax ku leh, agoon baa wax ku leh, masaakiin teendhooyinka degan oo mataqaana buushashka joogaa wax ku leh. Dan guud baa loogu talagalay. Ilaahay uga cabso, waa laga kari la'ayaa, habeen iyo maalin u taagan yahay goobaha. Ilmihiisii bay ka go'an tahay, naftiisa ka go'an tahay, ismana ogaan. Cuquubaadka ka dhalanaya maal xaaraama oo la cuno adduunyada waa mid, qabrigana way ku sugaysaa. Waxaana tusaale kuugu filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nin la socday oo saxaabi ah, saxaabinimaduna maqaam saro weyn, oo weliba khaadimiintii u khidmaynaysa markaas ka mid ahaa, ayaa dagaalkii Khaybar gaalada gantaal ka yimid baa ku dhacay. Gaalada ayaa gacantooda xaggooda wax ka yimid baa ku dhacay, soo tuureen, waa dhintay. Waa saxaabi, jihaad buu ku jiray, khayru khalqillaahi buu la socdaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen hanii'an lahu shahaada, waa u dhacatay ninkaas, gaalaa dishay isagoo Nebi Maxamed la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu yidhi kallaa, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, ina ashamlata alatii asaabahaa yowma Khaybar latashtacilu calayhi naar. Go'i uu qaaday maalintii Khaybar oo qaniimooyinkii tirada badnaa ee la rabay inta la soo aruuriyo in la qaybiyo, intaan la qaybin ka hor go'i uu la baxay ayaa qabriga kula holcayaa ku gubanaya. Ninka aas aad leedihiin shahiid weeyo, jannadii buu helay, hadda qabrigu ku holcaya ku gubanaya. Meesha laga raacayna maxay ahayd? Xoolo ummadda ka dhaxeeya oo markii la qaybiyo qaybtiisa uunan suganin, go' ka mida dhar, go' asaga la qurxoonaadoo la fiicnaaday buu qaatay. Go' yar muxuu yahay? Daraahima macduuda, wax dhowr dirham ah oo shilimaad yar ah ayuu ninkaasi ku dhacay. Wamaca daalika kama nabadgelin, kamana badbaadin cuquubada ay leedahay maal xaaraam ah oo la cuno. Cuquubada uu leeyahay kama badbaadin. Maxay ku tusinaysaa? Cuquubada inay leedahay maalka xaaraamta oo la cunaa habeen iyo maalin qofka daldalaya oo daldalaya oo daldalaya kumanaan go' iyo wax ka badan. Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa inay halkaa ku sugayso? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari wuxuu ku leeyay ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag iska dabaalanaya maalka Ilaahay, xaqdarrana ku dhex dabaalanaya, naar bay leeyihiin maalinta qiyaamaha, naar bay leeyihiin baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay uga baqa waxaad haysaa. War waxa aad haysay hadday yihiin wax adigu aad leedahayna dib u eeg oo Ilaahay uga baqa. Hadday yihiin hanti dowladeed, hanti jamciyaad khayri ah, hanti dadweyne ka dhaxaysa ay tahayna, Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Maanta fursad baad haysataa, waad ka dhex bixi kartaa gebigooda, xaaraan waad ka tegi kartaa. Waxaa kaloo halkaa cuquubaha ku sugaysa kuu taalla xirmaanu ijaabati ducaa, baryaha Ilaahay in lagaa xarimo. Maxaa ka daran inta Ilaahay aad baridid In lagu yidhaahdo waa lagu soo radiya, lagaama aqbalin Ilaahay agtiisa, maxaa ka daran? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa jira ka sheekeeya safar musaafira, basaasan oo boor leh, Ilaahay baryahaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu le, waa ducaysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ninka sidaas ah, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wuxuu cunayaa waa xaaraam, wuxuu cabayaa waa xaaraam, wuxuu xiran yahay waa xaaraam, waqudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. See looga aqbalaa ducada? Ninkaas musaafirnimo ayuu ku tilmaaman yahay, basaasnimo iyo duruuf baa ka muuqata. Ilaahaygii khalqay buu tuugayaa, baryihiisiina waa la diiday. Cunidiisa xaaraam oo cabiddiisa xaaraam. Haddii marka Ilaahay aad baryaysa leylan wanahaara, waxba lagaa aqbalahayn. Dad badani waxay sameeyaan xoolo xaaraana markay soo galaan, cumrada waa kaaga horeeya, xajkana waa kaaga horeeya. Haddii la yidhaahdo waxaan aad koombaynaysaa maad fiirisidna, waxaaba moodaa inay u diyaarsan yahay inuu markiiba isleeyahay xoolahani waxay ku daahirmayaan inaad u cumraysatid oo u xajisid bay ku daahirmayaan, inaad masaajidda ku dartid, masaakiinta aasiisid, ceelasha aad ku qodid, waxay u tahay way ku daahirsamayaan. Wallaahi inay ku daahirsamahayn billaah, iska ilaali. Mid mid baa lagugu xisaabinaya. Rag badan baa malaayiin intay xadaan ku daahirin lahaa masaajidda iyo kacbada ku daahirin lahaa hadday ku daahirsamayso. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay waa tayib, wax aan tayib ahayna Ilaahay ma aqbalo. Nebigu waa ka yidhi hadduu qofku sadaqaysto bicadli tamratin min kasbin tayib, hadduu sadaqaysto wax xabad timira u dhigma oo xalaala oo min kasbin tayib, shardi weeye, kasab xalaala ah oo tayib ah, Ilaahay baa u barbaarinaya oo u siyaadinaya ilaa ay noqoto mithla aljabal, buurta oo kale u noqoto. Wataa midda xalaashaa lagu barakaynaya, wataa midda xalaashaa oo aakhiro u baxsanaysaa. Xaaraan haddaa kacbada Ilaahay la aadid waa kusii fogaanaysa, Ilahayna waa kaga dheeraanaysa. Ka toobadkeen, Ilaahay u laabo, fursad baad haysataa. Rag baa jira guryo ay lahaayeen oo xaaraan ka shaqeeyeen wareejiyey oo danta guud iskaga bixiyey. Kuwaan ognahay noo keenay hanti xaaraam ah intay keeneen oo culimmada u geeyeen la yidhi danaha guud ku bixiya, isbitaallada la dhisahayo, dadka masaakiinta xabsiyada ku jira, kuwa jiran oo cudurradu aafeeyeen oo waxay kusi daweeyaan aan haysan, waddooyinka la samaynahayo halkaa ku bixiyaa la yidhi. Markaasay ka dhex bixeen oo iyagoo xabad aan haysanin. Kuwaa maalmahaas agtooda dharkii ay qabeen intay siibeen dukaamo ka qaatay.